Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu haynaa breaking news ama war deg deg ah oo kasoo baxay Mareykanka ayaa sheegaya in waaxda cadaaladda ee Mareykanku ay dacwad kusoo oogtay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump. Warkaasoo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa inaad channelkeena subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si arrintaanu meel dheer u gaarto. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhawaada barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka oo loo yaqaano DOJ ama Department of Justice ayaa waxay dacwad kusoo ogtay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump. Arrintan ayaa dhacaysa markii ugu horreysay taariikhda, iyadoo aysan horey u dhicin in madaxweyne Mareykanka soo maray dacwad lagu soo oogo. Arrinta ayaa daba socota kadib markii National Archive-ka Mareykanku ay May 2021-dii ay tabeen waraaqo badan oo sir ah inay ka maqan yihiin kaydkooda sirta ee Aqalka Cad, iyagoo ka codsaday madaxweynaha Mareykanka, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump, inuu dib u soo celiyo. Looyaradii madaxweynaha Mareykanka, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump, ayaa January 2022-kii waxay dib u soo celiyeen 15 box oo ay ka buuxaan waraaqo fara badan oo iskugu jira secret iyo top secret iyo highly sensitive information. National Archive-ka ayaa waxay go'aansadeen inay dacwad u gudbiyaan waaxda cadaaladda Mareykanka si arrintaas baaritaan loogu sameeyo. February 2022-kii ayay ahayd markii DOJ du ay dacwad furtay ama baaritaan la xiriira arrintaas, iyagoo ka codsaday madaxweynaha Mareykanka, madaxweynihii hore ee Mareykanka, inuu dib u soo celiyo wixii waraaqo sir ah uu haysto. Dhowr jeer ayay waxay u direen waraaqda loo yaqaano subpoena oo ay kaga dalbanayeen inuu dib u soo celiyo wax allaaliya wixii waraaq ku haray gurigiisa. Madaxweynaha Mareykanka, madaxweynihii hore ee Mareykanka, ayaa arrintaas kaga jawaabay inuusan wax waraaqa haynin, baaritaanka ay wadaan DOJ duna inuu yahay witch hunt ama mid ay asaga ku ugaarsanayaan oo ay rabaan inay doorashada soo socota 2024-ka ay kaga reebaan tartankeeda. FBI da ayaa dhowr jeer booqatay aqalka madaxweynuhu ka degan yahay gobolka Florida oo loo yaqaano Mar-a-Lago. Juun 2022-kii ayay ahayd markii booqasho ay ku tageen FBI du aqalkaas uu madaxweynihii hore ee Mareykanku uu ka degan yahay gobolka Florida, ay looyarada madaxweynuhu saxiixeen in wax waraaq ah oo ku haray halkaas aysan jirin. FBI da oo haysay xog la xiriirta in waraaqo badan halkaas ay yaalaan ayaa waxay warqad ka soo qaateen maxkamad, ayagoo u daatay aqalka madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump bishii August 2022-kii, halkaasoo ay kasoo heleen wax ka badan 100 documents oo iskugu jira secret iyo top secret iyo highly sensitive information. Arrinta ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump uu ku eedeeyey in waraaqahaas ay meesha ku beereen FBI du oo aysan ahayn waraaqo hore usii yaalay. Arrinta ayaa waxay dhalisay in Attorney Generalka Mareykanka Merrick Garland uu magacaabo special prosecutor, kaasoo uu u magacaabay Jack Smith oo kasoo diga rogtay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee Hague. Arrintaas waxay keentay in dacwaddii ay cirka isku sii shareerto, iyadoo eedo badan uu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump hawada u marinayay qeybta cadaaladda ee Mareykanka oo uu ku eedeynayay inay faragelin ku hayaan doorashada soo socota ee 2024-ta, isagoo ka dhex ololeeyay xisbigiisa si ay ula saftaan dhankiisa uguna eedeeyaan madaxweynaha hadeertaan ee xilka haya inuu ka dambeeyo asagu. Madaxweynaha Mareykanka, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump ayaa waxaa ku furan dacwado sidii baddii oo kale ah oo kaga imaanaya dhan kasta, hadday noqon lahayd dhanka federaalka iyo hadday noqon lahayd dhanka stateska. Abril horaanteedii 2023-ka ayay ahayd markii Manhattan District Alvin Bragg ninka la yiraahdo oo Attorney General ka ah uu kusoo oogay dacwad la xiriirta falsifying New York business records. Arrintaas ayaa dacwadeedii hadda ay taagan tahay oo loo fadhiyaa. Sidoo kaleeto xeerbeegti ayaguna saldhigoodu yahay maxkamad ku taalla gobolka New York ee wadanka Mareykanka ayaa waxay ku heleen madaxweynihii hore ee Mareykanka Inuu ku sameeyey gacmagacmayn horaantii 90-meeyadii gabar la yidhaahdo E. Jean Carroll, isagoo markaas kabacdi haddana defamation ku sameeyey ama meelkadhac u geystay. Arrintaas waxay dhalisay in xerbeegtidu ay ku xukumeen madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump inuu bixiyo $5 milyan oo magdhow ah. Sidoo kaleeta madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump ayaa waxaa dacwado kaga furan yihiin ama ay kaga soo wajahan yihiin Fulton County oo districtiga la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Georgia, iyadii halkaas attorney generalkeeda la yidhaahdo Fani Willis ay midiyaha u lisanayso, iyadoo sheegtay in dhammaadka bisha Julaay iyo inta udhexaysa bisha Sebtembar bilowgeeda ay dacwado fara badan soo oogi doonto. Sidoo kaleeto madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa ku furan dacwad la xiriirta weerarkii taageerayaashiisa mayalka adag ay ku qaadeen aqalka baarlamaanka ee Maraykanka January 6, halkaas oo dhibaato fara badan ay ka dhacday, iyagoo isku dayey inay carqaladeeyaan ama joojiyaan codayntii loo codeynayey in madaxweyne Joe Biden uu ku guuleystay doorashadii 2020-kii. Arrintaas ayaa waxay dhalin kartaa in dacwado dheeriya oo horle lagu soo ogo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump. Dad badan oo Maraykanka iyo dibaddiisaba ku nool ayaa aaminsanaa in dadka awoodda leh oo aristocratka la yidhaahdo ay ka sarreeyaan sharciga oo aan waxba laga qaban, dacwadna lagu soo oogin, ayagoo dhihi jiray miskiin baa miska la fuulo leh oo sharciga Maraykanku wuxuu u awood weyn yahay oo qur ah dadka masaakiinta iyo dadka shacabka ah. Maanta dacwadda lagu soo oogay madaxweynaha Maraykanka ayaa buuggaas soo xirtay oo meesha doodaas meesha ka saartay. Annaga haddaan nahay Afrikaan ama Soomaali, maxaanse ka baran karnaa arrintaas? Dhegaystayaal, su-aashaas adinka ayay idiin taallaa. Waxaan rajeynayaa qeybta commentiska inaad uga soo jawaabtaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ammaano Allah. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida aan ku kulmi doono, aad ayaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.